Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Male wanaagsan, galab wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network. Maanta, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago processka loo maro haddii aad Soomaaliya joogtid baasaboorka waddanka si loo helo, haddii aad Sool joogtid ama Soomaaliya si guud ahaan u joogtid. Markaan Sool lay, aniga Sool region ku sugan, magaalada Laascaanood. So marka waxaan rabaa inaan kula wadaago tallaabooyinka aniga aan qaaday iyo processka inuu isbedeli doonana ma garan karo, I don't know. Marka tallaabooyinkan qaadaan ku tusayaa, ku sheegayaa. Muuqaalkana waxaa loogu talagalay for education purposes, don't use for any other issues. Marka saaxiibayaal, waxaan fiirinayaa marka tallaabada u horeysa, tallaabada koowaad. Tallaabada marka u horeysa la qaadaya waxaa weye inaad kasoo dhamaataa qaybta security apparatuska, yacni qaybta ammaanka, CID do kale waxaa waye ku dirayaan. Ana marka tallaabooyinka ugu horreeya aan qaado wuxuu ahaa, marka ugu horeyso waxaan tagay qolada immigrationka u tagay, waan weydiiyo, waxaan ku yidhi: "Walaalayaal, maxaa liiga baahan yahay? Waxaan rabaa inaan baasaboorkaasi helo. Baasaboorna hore ayaan lahaa, waa iga yara dhacayaa, waqti yar kadibna wuu dhici rabaa. Marka waxaan u baahanahay inaan baasaboorka helo. Tallaabooyinka la qaadayo kow ilaa iyo laba iyo saddex isoo dheh si aan usoo maro tallaabada saxda aan u qaado." Yacni so marka I was told waxba laguma qaban karo unless you go to the CID department, kadibna clearance adoon haysan muxuu ahaa waxba laguma qaban karo. Saas miyaha? Okay, fine. So marka su-aalaan weydiiyey, dib weydiiyey, waxaan ku leeyahay NIRAdii baan haystaa, NIRAda ma iga filan tahay, yani inaan CID aanan aadin oo kale? Tira maya, NIRAdana waa loo baahan, tanna waa loo baahan, labada waxaa la rabaa, CID clearance iyo waxaa loo baahan yahay NIRAdaas. Saas miyaha? Fine. Ana marka waan iska baxay, magaaladii baan dib ugu laabtay, saldhiggii baan tegey. So kadibna waxaan ku yidhi CID departmentska aan tegey, waxaan ku yidhi waxaan rabaa warqadaas noocaas in lay siiyo, CID clearance baan u baahanahay. Saas miyaha? Fine, laakiin halkan lagama bixiye, meel kale igala, meel hebel tag baa lagu yidhi. Laascaanood dadka jooga way garanayaan dabcan meesha CID clearance certificate-ka laga bixiyo. Halkii waan tegey, gabar iyo wiil baa joogay. Gabar baan ku horumaran weydiiyo: "Walaale, waxaasaan u baahanay, maxaan sameeyaa?" baan ku yidhi. Idinkaan laisoo konstaray, qolada immigrationkan ka yimid, maxaan sameeyaa? So they told me, "Why do you want to get this passport? First tell us the reason why you want to get this passport." Walaale, waxaan ku yidhi, yani maxaa u rabtaa inaad u qaadato passportkan? Dadka ma ogtahay baasboor ay qaadanayaan, dad baa maarata baxaya, waxay aadayaan muxuu ahaa tahriiba, waxyaaba noocaas, waxyaabahaas malaha la diidaya miya maqan, I don't know the reason as to why she was asking me such question, I don't know. So marka adigu de dabcan waxyaabaha aan ugu baahanay reasonkan uu sheegay, baasaboorka horaan haystay wuuna iga dhacay, kana waxaan u baahanahay inaan mar dib u qaato, cusboonaysan u baahanay. Saas miyaha? Marka sawiraan baa hore loo sii qaataa. Anigu waan ilaabaya, waxaanse lahaa xafiis gudihiisa lagu qaadaa sawirka, waa caadi, dhimo laha. Kii hore Garow waan ka goostay, ma dhoweyn, xilli hore ahayd. So marka waxaanse lahaa halkaas lagu qaadaa, waxaa maya soo gala sawirkaa soo galaysaa. Saas miyaha? Okay. Magaalada baan dib ugu laabtay, sawirka ilaa half ahay baasaboortkaan soo galay. Kadibna form bay markaan soo laabtay, gabadha form iga buuxisay. Foomkii markii laga buuxiyey ka bacdana marka la ii diray foomka lasii buuxiyey. Marka waxaa loo baahan yahay warqadii NIRAda ahayd, ID cardkii NIRAda, baasaboorkii hore, any document kaloo ah haysatid iyo qof yacni tixraac ah haddii lacala lagu waayo la wici karo ama xogtaada lasoo raacayo. Yacni qofka dabcan wuxuu ku noqon karaa ama hooyada ama aabaha ama qof ehelka ama qaraabada ah oo adiga ku yaqaano, qofka tahay garanaya, moogtahay. So markaan qofka aad ku kalsoon tahay baad sheegaysaa markaas, si hadhow haddii lagu soo waco lagu waayo, qofkaas kale loo wici karo. Xog sax waa inaad dhiibtaa. Marka halkaa waxaa kaga digayaa inaad xogta saxda aad bixiso, waxa aad sheegaysaa inaad runta ka sheegto. Marka so marka wixii loo baahnaa dhammaan way weydiiyeen, xogtina waa lasoo xareeyey. Kadibna markaan soo qaadan rabo waxaa lagu yidhi waxaa lagaa rabaa warqadda lacag bixinta. Warqadda lacag bixinta waxaa loo raadsadaa wasaaradda maaliyadda. Waad soo bixaysaa, wasaaradda maaliyadda imaanaysaa. Wasaaradda maaliyadda dowladda hoose iyo meelaha ku taalla baa lagu leeyahay. Intaad aadid wasaaradda u tag, ka soo qaado warqadda receipt, ka soo qaado lacag bixinta. Marka warqadda CID da $20 wey. Marka $20-ka waxaa ka horeeya su-aalo kale iyo howlo kale iyo mashruuc, ma fududa, ma sahlana. Soo marka alxamdulilah, labadaas wiilkaas iyo gabadha meesha joogay, saaxiibayaal, Waxaan idin leeyahay horta waa mahadsantihiin qaabkaad ii soo dhaweysaneen, qaabkaan ula hadasheen, maasha Allah, si wanaagsan weeyaan. I believe labadaas muxuu ahaa shakhsi ama howlwadane halkaa jooga inay tababar wanaagsan soo qaateen baan filayaa. Meelihii hore ee aan ka qaadatay iyo kan markaan isla barbar dhigo, I see a big gap, change fiican baan arkaya. Qofka waa la soo dhaweynaya, walaa la soo dhawow, hebel baana, hebel hebel baana, saasaan haya, soo dhawow. Kadibna xogtaada dhammaan waa lagu fududeynayaa, saaxib, laakiin waa inaad xog sax ah dhiibtid. Informationka lagu weydiinaya sida saxda waa inaad u sheegtid. Soo marka alxamdulilah, aad aynu ku mahadcelinaa saaxiibayaal. Muuqaalkan daawatana waa laga yaabaa. Thank you very much for your service. Thank you very much for your support and help and direction. So hadda marka financekii baan tagay, warqadii waxaan tagay Ministry of Finance baan tagay, warqadii baan kasoo qaatay. Yacni wasaaradda maaliyadda tagaysaa, rasiida kasoo qaadaysa. Marka waxaad dhahaysaa waxaan ka yimid, ii sheeg, waxaan ka yimid CID da, waxay igu yidhahdeen maaliyadda tag, warqadaasaan u baahanahay, taasaan goosanay, saas miyaha? Okay. So marka $20 aad dhiibaysaa, iyagana warqadday kusoo siinayaan, dib aa ula soo laabanaysaa CID da, warqadaada qaadanaysaa. Marka warqadaasaan qaatay, dib aan ugu laabtay iyagii, warqadii baan u geeyey. Warqadii aan iyaga u dhiibay iyo foomkaygii wixii dhan isku dhejiyeen, hal warqado xogteyda ku wada dhammaystiran tahay baa laii dhiibay CID da ah. Soo marka kadib dib aan usoo qaatay, immigrationkan kusoo laabtay. Gabadhii marka hore aan u imid baan muxuu ahaa u dhiiban warqadii. Marka waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay, xagee baan muxuu ka bilaabaa? Marka immigration baa kusoo laabatid, waa inaad soo martaa xafiiska hubinta. Xafiiska hubinta waxaa weye wuxuu hubinayaa yacni warqadan CID da aad kala timid iyo xogta aad haysatid iyo baasaboorkii hore iyo niiradaada iyo dokumentiyada haysatid iyo waxaa meesha ku qoran buu hubinaya, waxa sax inuu yahay, waxa haysatid yani iyo waxa u socotid kale. Markuu soo hubiyo ka bacdi, waxaad imanaysaa marka qaybta lacag bixinta. Isla halkaas xafiiska hubinta la yiraahdo waxaad ku bixinaysaa lacag $5 ah. Markii koley ma ka badanta ma ka yarta ma aqaano. Isla marka $5 tur baa lagu yiri. Shanta doolar aan diray horena, $20 soo diray. Haddana waxaa imanaysaa xafiiska muxuu ahaa lacag bixinta finance. Kadib aad u gudbi doontaa qaybta xogta lagu guro, yani baasaboorka, si aad uga gudubto yani farihii iyo wixii dhamaan yani. So haddaba lacagta baan bixiyey, lacag $25 aan bixiyey marka, sorry, $125. $125 qolada immigrationka qaybta financeka ku bixinaysaa, qaybta hubinta $5 baa ku bixinaysaa. Waa markaad CID kasoo dhamaato. Kadib waxaa lagu soo gudbinayaa qaybtan kale. Marka qaybtan kale waxaa weye waa qaybta xareynta xogtaada, maadaama baasaboorkii si loo diray yacni halkaasaa lagugu soo dhaweynayaa. Rag fiican baa jooga dabcan, xaysiin maaya dabcan, laakiin waa waxa anugu soo arkay. Aad baan ugu mahad celinaya saaxiib yaal for your services. Wallaahi aad bay u tababaran yihiin, aad bay u degan yihiin. Marka haweenin wax lahay saaxiib ma jira meeshaas, maasha Allah. Soo marka qaybtii kale haddana waxaan imid xogta lagu xareynayay. Wiil baa meesha fadhiyey. Kadibna xogtii waa lii xareeyey, faraha laga qaaday, labada suul wuxuu dhammaan yacni shanta farood laga qaadayaa, xogtaada baasaboorka dib loo xareynayaa, sawir horle baa laga qaadayaa. Kadib waxaa lagu leeyahay saaxiib, xilligaa xilligaas imow. Qaybta xogta lagu xareeyo lacag laguma diro. Qaybta xogta lagu xareeyo lacag laguma diro. Hal meel besa lacag lagu diraa, laba meel weliba: xafiiska hubinta uga soo horeysa iyo xafiiska kale ee financeka. Si markaad ugu soo gudubto xareynta yacni bay kaa qaadayaan. I don't know, kuleyda xogteyda miyaa xogta kale ka duwaneed, ma garan karo. Kuley intaas un baan maray. Waan u mahad celinayaa saaxiibayaal, waayo intaan joogo waxaan filayaa waxayba 15 daqiiqa miyaa adii, roughly 20 minutes meelahaas waan joogay markaan immigrationka imid. Laakiin CID dan ku yara rafaaday waqti iyo xaggaas iyo xaggaas iyo xaggaas. CID dana waxaas waa lagu yaqaanaa, waa hawshooda weeyaan. Marka CID wax waxaa la rabaa la hubiye, ma ogtahay? So it's okay, waqtigu doona ha kaa baxo, laakiin waxaa fiican inaad si fiican usoo kala dhamaataan. Anyway, anu processkaasaan maray. Marka halkaas saas weeyaan. Marka su-aal waxaa dhici karta inaad i weydiisaan oo dhahdaan, saaxiib, maxaa la sameynayaa haddii aanan NIRA haysan? Wallahi NIRA haddaan haysan wax la sameynaya ma garan karo, mana hubo, laakiin sidaan u malaynayo waxaa weye in dowladda hoose lagu diri doono oo ID card aad soo goosan doontid oo qof dambina la keeni doono, oo haddana aad aadi doontid qaybta security-ga.
Clearance soo qaadan doontid, kadib immigrationka aad iman doontid. Waayo anigu NIRAn haystay tan kolley, taasaa ii fududaysay. Dowladda hoose howlahooda waxaa ma gelin, laakiin tii Garowe aan ogaayo, Garowey NIRA waxaa muxuu xilligaas kama jirin. Waa ina ID card goosataa, muxuu ahaa, securityga aadaa, wixii dhammaan soo martaa, baasaboorka holisa gashaa. Taas waqti dheer bay qaadanaysaa, waana ka lacag badna dabcan. Marka lacagta hadeertaan iga baxday oo kale, waxaan filayaa meel $20 ah iyo meel $5 ah iyo meel $125 ah. Isku dardara idinku waxay tahay, qaybta commentiga inoo soo dhiga total ahaan. Anu waa garanayaa, laakiin saydan la tahay maqaaliba ma yacni muxuu ahaa, ma fududahay? Qofka NIRA haysan kale ka duwan yahay dabcan. Sidoo kale waa ka duwanaanayaayo qofka NIRAda aan haysan ee dowladda hoose taga ee shahaadada loo jaray iyo howl badan noqonaysaa. Haddana securityga sii taga waa howl badan, ku dhawaad 200 iyo 200 iyo xoogaa weli inay dhaaftaa laga yaabaa, laakiin qofka NIRAda haysanay u fududahay baan aaminsanahay. Marka saaxiibayaal, inahaas baa idinla wadaagi rabay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, khayr badan baan idin rajaynayaa. Halkana waxaan ka salaamayaa raggii aan xafiisyadooda ugu tegay ee iisoo shaqeeyey. Dabcan ma ammaanayo, ma xaysiinayo, laakiin waa waxaan ka arkay weeyaan. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay aad waa mahadsantihiin, khayr badan baan idin rajaynaya. Haddaan muuqaalka idin soo gaaro, isla idinka i daawanaya, muuqaalka like saara, sii sheegareeya, la wadaag asxaabta kale. Aad baa idin salaamaya saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.